Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u sheegayaa intan oo walaal oo meesha iskugu imaatay, ogeysiiskeeda aan bixinayaa inay maanta qoyskii reer Jaamac ee meeshan iskugu imaaday ay dhammaantood isku afgarteen inay oday dhaqameedkooda uu noqdo Nuur Dhuubow Ibraahin oo ku magac dheer Kunow. Waan isku raacsannahay. Muddo 7 bilood baan oday la'aan ahayn. Intaasaa mataqaannaa wixii dan ama danihii kale ee oo mataqaannaa anaga dantaannada ahayd aan ka habsaannay. Kolleyba waa qadir Ilaahay. Maantana Ilaahay baa qoray mataqaannaa inay danihii aan isku afgaranno oo ay noo meel maraan. Marka waxaan sheegayaa odaygii reer Jaamac inuu yahay Nuur Dhuubow Ibraahim oo Kunow ku magac dheer. Wixii danoo ciddan ah, wixii danoo ciddan hadday danihii guud ee qoyska dhexdiisa uu yahay iyo mataqaannaa tolkii kale een la deganayn, wixii danoo aan wada wadaagno, annaga odayga naloogu soo hagaagi ama wax naloogu soo dhiibi ee wax naga ah waa Nuur Dhuubow Ibraahim. Asagana waxaan ku dardaarminhayaa xil sidiisa waa culus yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheegtay xil baa jira. Xilkaa asaga waa inuu samar iyo dulqaad uu u yeesho oo mataqaannaa hanaaq macno la'aan, been abuur iyo mataqaannaa eed way iska jiri doontaa, waa iska dhaqan. Intii kaa horraysay ee mataqaannaa xilka loo dhiibay way kula qabaan, wayna kula qabaayin haddii lagaa horreeya, haddii lagaa dambeeyo. Marka samar iyo dulqaad baa lagaa doonayaa. Waa inaad noqoto mataqaannaa gaadiid midkii loo jeclaa ee lagu guuraayo waa inaad noqotaa. Intaasaan kugu gubaabinayaa, Allah kula garab galo.
Asalaamu calaykum reer Jaamacow. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Bundid, aniga oo duuqi reer Dhaqna Xirsi ah oo afkii reer Dhaqna ku hadlayo. Waxaan inii sheegi maanta ciddan reer Jaamaco idil baa meeshan iskugu imaadeen. Waxaan oday dhaqameed aan u caleema saaranay Kuno Dhuubow Ibraahim. Wixii danoo nala soo xiriirto, ninkaa xafiis geyn, ninkii oday hadday geed tahay geyn, asagun baa ilaah kule naga mas'uul. Waxaan isaga soo marin annaga nagama soconayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga maxaa la yidhahdaa Xujaale Xaaji Cali Duqow. Waxaan ahay duqi reer Maxamed Nuur Saahil Xaaji, Allahu raxmaday, ayaan beri u dhiibay oo ahaa Gaaris. Markaan ugu dhiibay sab Gaaris baan ugu dhiibay, wuu dhintay, Allahu raxmado. Hadda marka anaa duqi ah reer Maxamed Nuur. Ninkaas siduu duqi u horreeyay Maxamed Cali Ibraahim, Maxamed Ibraahim Budi uu inii sheegay ama Cabdirashiid Xuseen Haaruun uu inii sheegay, ninkaasuu naga yahay. Waa inaad ogaateen wixii nooga soo qaadi wixii naga qaadibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jaamacow, aniga waxaan ahay oday reer Ibraahino Isaaq Guuro Ibraahim Bare la yidhaaho. Jaamac maanta meeshaan iskugu imaanay odaygii odaynimadii reer Jaamac ushi intaasoo beri ah, 7 bilood, 8 bilood intaasay ul-la'aan yaan ahayn oo duqla'aan ahayn. Duqi reer Jaamac maanta ninka la yidhaaho Kunow Dhubow yuu Jaamac iskugu imaaday oo annagana aan ku raacno, ku baalino, garab aan siinay. Saasaan og tihiin, ogaada, sidaa ogaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhahaa Saleebaan Macalin Baraki. Waxaan u malaynay ciddi reer Jaamac meejanay maanta iskugu imaatay. Ninkaa la yidhaaho Kunow Dhuubow baa ushi loo dhiibay. Waan isku raacnay, asaga unbaa wax naga ah, haddii wax la geyn iyo haddii wax naloo soo qaadibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Jaamac iskugu yimaanay meeshan duqan inaan caleema saaranno, uu naga noqdo wakiilka ciddan damaheeda ee daadihin doona ee qoyska hoose reer Jaamac eena ka tirsan qoyska Xuseen Nageeye ama reer Foodsi loo yaqaan. Marka waxaan rabnaa, waan ku tardaarminaynaa cadaaladda iyo xaqa Allaha uu sheegay inuu inta badan uu xigo oo dadna uu dulminin, dadna uu dulminin, wixii annaka naga sheegtana macnaha si maslax ah oo dadka ula xiriiro. Marka waxaan soo dhaweynayaa Mheshimiwa MCA-ga Saangur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Buur. Qoyskan reer Jaamac baan ka tirsanahay. Maanta anigoo uma joogin meejan anigoo MCA ah Sanguri Ward, maxaan u joogay anigoo ka mid ah dhalinyarada qoyskan reer Jaamac. Arrin aad qiimo u leh ayaa meejan ka dhacday. Maxaan u malaynay qoyskii waa isku imaaday, waa la tashaday iyagoo aayahooda iyo ka tashanayaan. Meeji go'aankii ka soo baxay odayaashii, culummadii, maamooyinkii, dhalinyaradii iyo waxgaradkii in ay isku raaceen iyagoo dhan in uu noqdo duqan aabey Kuno uu noqdo ugaaska reer Jaamac. Marka anigana dadkii umaan ka mid ahaa, waan ku raacay maadaama aan ahay nin ka mid ah reer Jaamac. Marka waan isku raacan inuu asaga duq noo noqdo. Asagana maxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inuu noqdo cadaalad, inuu noqdo mas'uul diinta dhinaceeda iyo dhaqankiiba tixgelinayo oo uuna la tashado odayaasha kale wax walbaba uu qabanayo. Marka asaga maxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ninkaa Nuur Dhuub Ibraahim la yidhaah, Nuur baa ku magac dheeryahe, yaa meesha Jaamac maanta duqi reer Jaamac yaa loo soo qaata. Waxaan ku dardaarmaa aniga duqi reer Ibraahim Barraa intuu ninka dhinta agtan baan u ah. Waxaan ku dardaarmahaa ciddaa reer Jaamac si khayr la ku hogaami. Haa, intaa umaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilaah. Waxaan marka hore mahad u celinayaa, waxaan mahad u celinayaa qoyska reer Jaamac oo alxamdulilah sidii aan wakhti dhow aanba ushan u raadiyey igu aqbaleen oo igu soo ajiibeen oo maantana usha ayada ahayd ii dhiibteen, anoo ninna dulmin, nin aan wax ka sheegayna aan jirin. Ushi walaalahay reer Jaamac sidaan ooga codsaday ee haddana si sharaf leh ay iigu dhiibeen inaan anna hadduu Ilaahay yidhaahdo Ilaahay igu xiltiro si oo fiicanna aan u hoggaamiyo oo sidii diinta iyo dadnimadaba ay ku jirtaan oo u hoggaamiyo. Oo ushan hadday kolba waxtar leeda, waxtarba maba lehe, eed iyo waxaan jirin unbaa dadka korka laga sarsaaraay. Eeddeeda iyo dheefxumadeeda iyo wixiiba aan anna aan u guddoonsaday. Soomaali waxay tiri nin durbaan qaada caay u dirbay. Geed weyn sidiisaba hadday asagoo hadday miro ku yaallaan ilmaha way halgaadaan. Mirihii oo gaarin baa dhulka ku soo daadan, caleentii baa dhulka ku soo daadan, hoostiisa haddii la soo istaago biraa lala dhacaa. Geedkii miraha dhalay birna waa lala dhici, geedii caleenta waa laga soo daadin. Marka waxaa weeye wax kasta oo af oo iga soo gaaro oo yacnaha xumaan iyo waxaa liiga sheego inaan u dulqaadan karaan anna isku soo bixiyey. Dusha ayada inaan leeyahay oo maanta aan nin yar iyo nin weynba wixii liiga sheego aan u dulqaadan karo, si maslaxa lahna aan ooga bixi karo, sidaa awgeedaan isku soo bixiyey. Haddii aan u malaynaynin inaan arrinta ayada iyo wax issoo gaaris iyo isxagasho aan u dulqaadan karin, kollaba isma soo bixiyeen. Maxaa yeele dadka madaxda ah yaa waxaan ogyahay inta eed ee laga qabo iyo inta xaxagasho oo maalintii lagu dhufanaayo yaan ogsoonahay. Markaa ninkii meel loo dhiibay, xil loo dhiibay, xaxagasho la'aan ma noqonayo. Taa awgeeda anoo aan u maleeyey inaan u dulqaadan karo, sidaa awgeed aan isku soo bixiyey. Hadday iila cuslaato ama wax aan si kale aan u wadi waayo, walaalkii shalay ii dhiibtay inaan haddana anoo xumaan iyo dhibaato qabin aan aayarka u soo celiyo oon dhaho walaalow usha shalay ee ii dhiibateen waatan, sidan iyo sidan aan ku wadi waayey, ee usha waatan aayar walaalow sinub iga guddooma, anoo xumaan iyo wixii u qabin. Walaalahay maanta siday usha iigu dhiibeen anoo aan u malayn ba dadka inaaban iskaga nacsan, waa alxamdulilah, mahad baan u celinayaa. Marka intaasaan ku soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.